Xilli saacadihii ugu dambeeyey ciidanka difaaca deegaanka oo ah dadka deegaanka oo qaatay hubkooda, islamarkaana ka dhiidhiyey ficilada guracan ee kooxda khawaarijta, kaashanayana ciidamada qaranka Soomaaliyeed, guulo waaweyn ay ka soo hoyeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay duleedka deegaanka Ceel Hareeri oo ka mid ah deegaanada dhaca xadka kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyo kuwaasoo dhammaantood jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada ee soo damaacisay deegaanadaasi, ayaa waxaa booqday qaybo ka mid ah furmaha hore ee dagaalka ah deegaanada gobolka Hiiraan Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale ayaa si wada jira u bogaadiyey geesiyaasha difaaca deegaanka iyo ciidamada qaranka jabka ay gaarsiiyaan kooxda khawaarijta argagixisada ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed. Waxaana Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale uu kula dardaarmay geesiyaasha difaaca deegaanka iyo kuwa qaranka inay sii labalaabaan halganka lagu baacsanayo haradiga kooxda khawaarijta argagixisada. Waa kan Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo bogaadiyey geesiyaasha difaaca deegaanka iyo kuwa qaranka guulaha ay ka soo hoyeen dagaalka dalka looga ciribtirayo haradiga kooxda khawaarijta argagixisada ee kusoo duushay deegaanada gobolka Hiiraan. Sidoo kalena fariin u diray bulshada Soomaaliyeed si la isaga kaashado dagaalka dalka looga ciribtirayo kooxda argagixisada ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed.
Waxaan soo booqday, aan soo aaday ciidamada difaaca. Waxaan halkaan u imaaday dadkaygoo dagaal ku wajahan yahay, dagaal oo Soomaali keligeen aan ku noqonnay. Waxaan u imid dadkaygu inay isgarabsadaan dagaalkan, adduunkana aan tusno dagaal caalami inuu yahay. Anagu dadkaygu lama dagaalooyaan qabiil ama waxyaalo qabiil lamida lama dagaaloobaan, waxay la dagaaloobaan waa urur argagixiso oo caalami ah. Waxaan rabaa marka inaan adduun weynaha meel walbana gaarsiiyo dagaalkaas inuu yahay dagaal caalami ah, diyaarna unahay dalkeena inaan difaacano. Waxaan aaminsanahay oo aan aaminsanahay inaan iska difaaci doono oon ka adagnahay, sida ugu adkaan jirna ugu adagnahay. Waxaan rabaa dagaalkan halkaan u imaadeen, waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo. Qaarkiin ka imaadeen Beledweyne waqooyigiisa ilaa Feerfeer, qaarkiin ka imaadeen. Waxay tusaale u tahay dhammaan reerka aan ka dhalannay, beesha Xawaadle. Waa astaan waxa keliya ay rabaan inay Moqokori qabsadaan si Xawaadle uu niyo jabo oo meel kastoo hadda gacanta ku hayo uga baxo. Meeshaanna waa la difaaci doonaa, Xawaadlena wuu difaaci doonaa. Xawaadle weynena wuu imaaday, gurmadka xale wuu imaaday, habeen hore wuu imaaday, hadda gurmadaa soo galay. Waa mahadsantihiin adinka maadaama aad tihiin gurmadiyadii ugu horreeyey, qaarkiinna maanta ay furmaha ay jiraan oo aad isku mar imaadeen. Nasiib waxaan u helay intiina haddadan difaacan ku jirta inaan u imaado. Waa ku faraxsanahay marka inaad dadkiina aad garab istaagtaan, inaan isgarabsanno. Xawaadle waxaa la rabaa waa mid, Xawaadle waxaa la rabaa dagaal caalami ahaayo geeska gees, insha Allah. Meelo badan oo hadda gacanta iyo dhibaato ay ku hayaan oo webiga xaggiisa ka mid yahay oo Aboorey xigta ka mid yahay, dagaalo badanaa ka socdo. Insha Allah furuntaan u weyn xooggaan saari doonaa, meel kasta iyo joogaanna ugu daba tagi doonaa si maaragtay annaga nimankaas Soomaalina isaga keen hartay. Insha Allah dowladda Soomaaliyana aadaan ugu mahad celinayaa in dhaawacyadayna ay dabiibayso maanta, rasaasta iyo wixii aalihii uga baahneen aan hayno, inkastoo wax badan ay maqan yihiin. Insha Allah oo technical ahaanna waa sixi doonaa annagoo dowladdii matalayna halkaan joogno. Waxaa imaan doona maalmaha soo socda xildhibaano badan oo dowladda ka tirsan oo gobolkan ka soo jeeda imaan doono, dadkooda la dareen noqon doonaan. Aniga inta maqan hadda wakiil ka nahay, inta kalena shaqooyin kale haayaan. Duubabkeena dhaqankii dhammaanna waa la isku imaan doonaa. Xoogga waxaan saari doonaa nimankaas inaan ka takhalusno, aan tusno wax walba ay tabartooda yihiin. Waxaan diyaar u nahay inaan dhimanno. Qofba maalin uu dhimanayaa, ninaan dhimanayn ma lahan. Intiinaan nin aabbihiis ama awowgiis oon xabad dilin male ama walaalkiis dilin ma leh, intiina inuu qof ka dhimanin ma lahan. Dhimashada waxa waaye qof walba waqti uu leeyahay, qof wax la celi kara ma lahan. Walaalaha deegaankan deganaay, Maxaas ilaa Tarda deganaay, ilaa oo ku dhiig baxaya maalin kastana, inay mar dambe keligood ku dhiig bixin oo dhammaan maaragtay Xawaadlaweynana uu garabkooda yahay, aan isla dhiig baxno oon annagoo mida maaragtay nimankan cadowga aan meel uga soo wada jeesano, insha Allah. Adinkana sida aad wanaagsan ood uga soo dhiidhiseen ood xoolihiina uga soo tagteen, insha Allahuna guusha waa dhowdahay, waa wax yaroo cagaa dhulka lagu haayo. Dagaalkaane maalintaan hees imaanayna dagaalkii aan soo bilaabaynay waa ka duwan yahay. Maanta waa ka xoog badannahay, waa ka xoolo badannahay, waa maalintaas waa ka hub badannahay. Dhammaanteen sidii awooddii maalintaas jirta 10 jibaarkeedan awood leenahay. Maalintaas waa ka awood yar yihiin, waa ka tabar yar yihiin, waa ka tabar yar yihiin. Marka waxaa la rabaa in aan Meel aan ku ogaano Ilaah hadduu yidhaahdo inaan iska dhicinno annagoo wax yare oo ciidan badan haysanin oo rasaas badan haysanin oo hub badan haysanin. Maanta qabiilka Xawaadlahan ka dhalanay shakhsi shakhsi inta hub u leeyihin waa ogtihiin, reer reer inta hub u leeyihin waa ogtihiin. Reerkatiin maanta hadda intii baabuurta la joogtaa infentarigii la qaaday oo la geeyey furmaha iyo ma aragtay reer walba wuxuu hub haayo, Shabaab reeraaba ku filnaanayo ayagoo geesiyaala dhintaan. Qof walba waqti uu leeyahay. Soomaali marka waxaan leeyahay annaguna maanta haddii Soomaali ay garabna siisanay, alxamdulilah. Haddaan garab waynan annagaa ku filan Ilaah hadduu yidhahdo, insha Allah Ilaahna garab galaayo, Ilaahna gacantiisaan ku jirnaa. Xawaadle mid waaye horta Xawaadle anaa xildhibaan, Xawaadle mid waaye, weligiisba Xawaadle mid oo ahaay. Alxamdulilah Ilaah mid ka dhigay, sababtoo ah deegaanna kale ma lahan, waa dad isla degan. Xawaadle waa beer iyo guri uu kala leeyahay, cid walbaa og. Shabaab mana kala dhexgali karaan, mana naga af badno. Qof Xawaadlo aamina male, sababtoo ah qof Xawaadle ah oo qoys Xawaadlo oo qof ka dilinba male, qoys Xawaadlo qof ka dilin male. Waa dameer xuma ninka marka wax rabaan ay ka dhaadhicin karaan, waa nin dameer xun. Waxaan rabaa inaan aan u tacsiyey horta raggii meeshaan ku shahiiday maalmahan shahiidayey, dhammaantood Allah u naxariisto, gaar ahaan taliye Xujaale runtii oo dadka deegaanka ay jeclaayeen oo nin taliye ahaay oo daga oo dadku aad u jeclaayeen oo dadka ku dhex jireen, Allah u naxariisto. Xujaale waqtigiisaa soo galay, maantana waa la aasaayey. Waxaan rabnaa inaan tacsi guud u marno. Ilaahay jannada firdowsaa ka waraabiy. Wallahi shahiid uu ahay, shahiidnimo ku dhintay. Ciddii dishay iyo xisaabteedu way dhiman tahay, laakiin nin shahiide oo dadkan u dhinta u ahay. Marka waa dhimanaysaa kolley taga adoo micno la dhimo. Geesiyaasha deegaanka aan halkaan ugu imaanay ee dagaalka ku jiray, ee maalmaha dagaalka ku jiray, raganimada iyo kartida ay muujiyeen inaan ugu imaanno. Yaa ninka ragga horta ninna waaba nin loo imaan karo, nin inaan meeshaan ugu imaanno soo dagaalayo oo dhiigbaxaayo oo maalin kasta dhimanayo inaan ugu imaanno, horta waxaan leeyahay geesiyaalaad tihiin, waa ahaan doontiin, weligiinna waa aheedeen, annaguna garabkiinna nahay. Waarij way bixi doontaa, wax jiraayo ma laha. Waana jabeen, waana jabeen, wayna jabaayeen, waktigoodaa iska dhiman, waktiga inta dhimanna hala adkaysto insha Allah. Annaga waa idinla joogi doonaa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, furmo hore dagaalka deegaanada gobolka Hiiraan.